Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Guriga uu degan yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow ciidamo ayaa la kor dhoobay, waxaana la rabaa in la weeraro. Sidoo kale guriga uu degan yahay ninka la yidhaahdo Cumar Finish, asagana ciidamo ayaa loo diray. Waxaa sidoo kale xaalad amni wajahaya, islamarkaana naftarkiisa gurmad dalbanaya, ninka la yidhahdo Xildhibaan Jacfar oo degan iridda hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Dowladdu markani waa ay qaraartay, waxaana ay maraysaa in ay dhibaateyso cid kasta oo ay u aragto in ay ayaga xaggoodu amaba amnigoodu ay liddi ku yihiin. Maamul goboleedyada saddexda ah ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, madaxdooda ayaa waxa ay la kulmeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa ayna u sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo muddo kororsi in uu aado. Farmaajo ayaa loo sheegay in Xasan Sheekh uu doonayo inuu muddo kororsi aado, ujeedkiisa ugu weyna ay tahay inuu ku darsado 3 sano oo muddo kororsi ah, islamarkaana uu aaminsan yahay in aan wax laga qaban karin. Durbadiiba Farmaajo waxa uu xiriir la sameeyey Madaxweyne Sheekh Shariif, waxa uuna u sheegay xaalka iyo sida wax ay u jiraan. Xitaa siyaasiyiinta saddexda ah, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, waxay u tageen Sheekh Shariif, xaaladda sida ay tahay iyo runta iyo ujeedka hoose ee Xasan Sheekh Maxamuud ayay farta ka saareen. Durbadiiba marka waxaa bilaabatay in gudaha caasimadda Soomaaliya dhaqdhaqaaq laga sameeyo, aag la kala xirto, islamarkaana cid kasta meesha ay joogto ay amnigeeda xoojiso. Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu sheegay in layska celiyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo aan laga aqbalaynin muddo kororsi, islamarkaana la aadi doono dagaal. Weliba waxa uu Shariif sheegay wixii laga diiday Farmaajo in hadda aan laga yeeli doonin Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Suudi Yalaxow waa nin aada u hubaysan, islamarkaana markastoo timaado xaaladda kala guurka ah aada loo arka, islamarkaana madaxweynaha markaasi villada joogo la dagaalamo. Hadda waxaa lagu xantaa in uu saaxiib la yahay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo uu isbahaysi la samaystay, uu dhaqaalo fara badana ku haysto. Laakiinse Muuse Suudi waa nin xaalad kasta isbedeli kara. Sidaa awgeed taliyaha booliiska guud ee ciidanka, taliyaha booliiska ninka Asad Diyaana, ayaa waxa uu amray ninka la yidhaahdo Muuse, ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi, in ciidamo uu diro, ninka la yidhaahdo Muuse Suudi gurigiisa la kordhoobo, islamarkaana dhaqdhaqaaqiisa la kontaroolo, weliba laga ilaaliyo in ciidamo horle ay u yimaadaan. Muuse Suudi waxa uu ka mid yahay guryihiisa guryaha aadka ugu amniga badan ee la ilaaliyo, oo waa nin reerkiisa dhexda ugu jiro oo aadna isu qalabeeyey. Marka ninkani waxyaabaha ugu weyn ee lagu haysta waxay tahay haddii dowladdu ay isku daydo inay muddo kororsi aado in dagaal culus xaggiisa looga soo qaado. Weliba mirnaayo waa halkii Farmaajo lagala dagaalamay ee xoogga looga kiciyey Villa Soomaaliya. Hadda marka Xasan Sheekh waa ogyahay halka waxay ugu imaan karaan, waxa uuna rabaa in biyo intay kusoo gaaraan layska moosaaye in hadda uu usii cagajugleeyo, sii handado, islamarkaana wuxuu ku samayn karo uu ku sameeyo. Daawadayaal, Senator Muuse Suudi Yalaxow marka laga soo tago inuu yahay nin hubaysan, haddana waa nin reerkiisa taageero badan ka haysta, islamarkaana saacad kasta dagaalami kara. Guriga uu degan yahayna waxa uu ka mid yahay guryaha ugu amniga badan ee ku yaala gudaha caasimada Soomaaliya, islamarkaana aada loo qalabeeyey. Xitaa Villa Soomaaliya marka loo eego, gurigiisa ayaa ah kan ugu amniga badan, aada loo qalabeeyey, ciidamadii ugu badnaana ay joogaan. Ciidanka uu siiyey dastuurka ee loo ogol yahay ciidan ku taban jabaarma ayuu haystaa oo reerkiisa ah. Sidaa awgeed marka waxay tahay inaan si fudud lagu geli karin, islamarkaana ciidamadu halkaasi ay rabaan inay isku martaan oo ay dowladda iyo sidoo kale ciidanka ninkaasi taageersan ay isku baaba'aan. Dhanka kale, ninka la yidhaahdo Xildhibaan Jacfar isagana waa nin hubaysan. Xasan Cali Kheyre xisbigiisa ayuu ku jiraa, waana isku reer. Waa ninkii Villa Soomaaliya ninka la yidhahdo Farmaajo dagaal kula galay ee gudaha Villa madaxtooyada xabad ka riday. Ciidankiisa gurigiisa waxa uu ku yaalaa iridda hore ee madaxtooyada, agaarka Sayidka ayuu ku yaalaa. Marka dabaqya halkaasi dhaadheer ee ku yaala waa halka lagala dagaalami karo Villa Soomaaliya oo awood loogu sheegan karo. Marka ninka la yidhaahdo Jacfar in naftirkiisu la handado waxay suurtagelin kartaa in amniga caasimada Soomaaliya uu qalqal galo, islamarkaana ay isku mashquulaan raggii waaweynaa, laguna arko gudaha caasimada Soomaaliya hogaamiye kooxeedyo tiro badan oo dagaalamaya. Haddii dowladdu Muuse Suudi weerarto, waa nin hogaamiye kooxeed ka imaaday oo hubayso isdifaacaya. Jacfar waa nin asagana meel taagan. Waxaa ka daran nin galbeedka magaalada Muqdisho degan oo la yidhahdo Cumar Finish. Waa nin halistiisa wata, ciidan hubaysan wata, islamarkaana xisbigii Nabadda ka tirsanaa, duqii Muqdisho soo noqday, islamarkaana reerkiisu ay ciidamadii ugu badnaa siiyeen.
Ciidankii dastuurka uu siiyey ciidan ka badan ayuu haystaa ninkani. Suurtagal maha ayaa leeyahay marka in raggani guryahooda la weeraro. Dowladdana sababta ugu waaweyn ee hadda ay weeraraysa ayaa ah in ay rabto muddo kororsi. Muddo kororsiga cidda diidi karta waa raggani Muqdisho degan ee waaweyn, cid kale ma diidi karta. Farmaajo ma diidi karo oo Muqdisho hubin ku dhex haysto. Sidoo kale Xasan Cali Khayre waa macquul naftirkiisa inuu diido, laakiin saameyntaas u ballaaran ma laha oo ciidan meel u degan ninkani ma laha. Laakiinse raggan waaweyn ee hogaamiye kooxyada xildhibaanada ah, rag halistooda ay badan tahay, Farmaajo xukunka ka tuuray, Xasan Sheekhna ka tuuri doono oo la og yahay. Waa weliba Xasan Sheekh Maxamuud waa uu og yahay in raggani asaga ay la shaqeeyeen oo ay Farmaajo meesha ka tuureen. Hadda marka waxa uu leeyahay, maxaa isgaarayaba, hadda ayaan kasii hortegayaa oo isugu imaamaynaba. Daawadayaal, madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu wadaa ballaarin xoogan oo xisbigiisa uu ku ballaarinayo. Ninkani waxyaabaha lagu imaanayo, lagu ammaanayo waxay tahay in uu yahay nin maqaamkiisa iyo sharafkiisa ilaashada, islamarkaana kudhiciisa oo weyn yahay, weliba meelaha qaar oo aan u qalmin aan lagu arkin. Inkastoo beryahani gurigiisu ay tagtogleyda, dhalinyarada, warbaahinta wax dhan booqanayaan, haddana dhanka kale waa nin saameyntiisa wata, islamarkaana aan yeelaynin in cid gaar ah kaarkiisa ay xoqoto oo ay u awood sheegato. Weliba Farmaajo waxa uu diiday islamarkaana uu kala diray shirkii mucaaradku ay rabeen inay ku qabtaan magaalada Nairobi. Dowladda Kenya ayaa casuumaad u fidisay xubnaha mucaaradka ee madasha samata bixinta ku midoobay, waa ay ogolaadeen. Farmaajo ayaa loo soo diray invitationkii, waa uu diiday. Markuu Farmaajo diiday, xubnihii kalena waa diideen. Shirkii sidaas ayuu ku baaqday. Hadda xitaa shirkii Kismaayo dib ayuu u dhacay. Axmed Madoobe oo naftirkiisu aada u danaynaya in Farmaajo uu isbahaysi la samaysto, islamarkaana uu raaligelin siiyo dagaalkii dhex maray mudaxileedkii Farmaajo, ayaa waxa uu sameeyey marka, islamarkaana ayaantanba uu rabay in shirka u yimaado Kismaayo u yimaado Farmaajo. Maadaama shirkii uu baaqday, hadda Axmedoobe ayaa qorsheynaya in Farmaajo keligii uu casuumo, uu Kismaayo keeno, roogacaas u fidiyo, soo dhoweyn heer caalami ah oo u sameeyo, sidaa awgeedna uu ka xaalmariyo wixii dagaala ay wada galeen mudaxileedkii Farmaajo, islamarkaana laga dhaqo. Farmaajona waxa uu doonayaa inuu ka faa'iidaysto in Axmedoobe heshiis uu la galo, islamarkaana wax laga siiyo xildhibaanada ka imaanaya Gedo, islamarkaana uu door weyn ku lahaado. Weliba Farmaajo waxaa leeyahay suurtagal maaha inuu u tago Axmed Madoobe. Dagaalkii Farmaajo iyo Xasan Sheekh Axmedoobe ay galeen, ninkan wuu isaga aamusay oo waa uu ka gaabsaday, waxa uuna ahaa nin banaankaasi ka taagan oo aan soo dhexgelin. Hadda marka waxaa leeyahay, maadaama uusan dhexgelin, Axmedoobena uu la safanin, Xasan Sheekhna uu la safanin, Axmedoobena la ogsoon yahay inuusan meesha wax sharci ah maanta saas weyn uusan ku joogin, waxaa leeyahay Farmaajo ma tegi doona halkaasi. Waa tah daawadayaal, beesha caalamku waxa ay ka digaysaa in dalka u aado muddo kororsi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo sheegay haddii uu muddo kororsi aado in dhaqaalaha laga jarin doono, islamarkaana uu weyn doono meel uu madax la galo. Sidaa awgeed inuu dhageysto mucaaradkiisa, islamarkaana uu daayo cagajugleynta iyo handadaada uu ku wado xubnaha mucaaradka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa warqad u qoray beesha caalamka, gaar ahaan safiirka ugu weyn safiirada Soomaaliya joogo, waa ninka la yidhaahdo Riley, waa safiirka Maraykanka ee Soomaaliya u fadhiye. Waxa uu u sheegay in la qorsheynayo weerar culus oo gurigiisa lagu beegsado, weliba dowladda mudaxileedkeedu uu gabaabsi yahay, warbaahintii ay dhibaateynayso, cid kasta oo xaaladda Muqdisho ka hadashana ay dhib u geysanayso. Sidaa awgeed marka dacwadaasi Cabdiraxmaan Shakuur uu diray, waxaa isla markiiba ka jawaabay beesha caalamka oo digniin u dirtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kagana digtay inuu muddo kororsi aado iyo in uu dhibaato u geysto xubnaha siyaasiyiinta asaga ka aragtida duwan, islamarkaana uusan u loogin kooxda Al-Shabaab magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ka ilaaliyo caasimadda. Waxaan ku wadaagayaa muuqaalka xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay xaaladda dalka iyo sida ay wax ku socdaan. Sidoo kale waxa uu horey uusii digay in Xasan Sheekh Maxamuud ujeedkiisa ugu weyn uu yahay muddo kororsi, uusan lahayn dan kale oo siyaasadeed oo uu rabo keliya inuu muddo kororsi ku samaysto doorashooyinka qof iyo codka ah ee uu ka daba cararayo ee uu rabo in dalka ay ka dhacaan. Ilo daawo muuqaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhamayso. Waxaanse kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garayso oo aad channelka subscribe soo tiraahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa maanta halkaa inaan ku qabanno shir jaraa'id oon uga warramayna xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha uu khilaafka ka taagnaa madasha samata bixinta iyo U dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah iyo guud ahaan dalka waxa ka taagan intaba. Ugu horeyn, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheegno in madax kasta oo dalka loo doortaa waxa ugu muhiimsan ee laga rabaa inay tahay in uu isku soo celiyo ama soo celiyo kalsoonida dadkii kala irdhoobay ee colaadaha sokeeye ay kala irdheeyeen ee Soomaaliyeed, lana uuna dhiso hoggaanka siyaasadeed iyo hay-adaha siyaasadeed ee la doortay inay dhisaan aaminaadda lagu qabo dowladnimada. Asaaska waa intaas, waxaana sal u ah dastuurka. Dadka Soomaaliyeed dhowr iyo toban shir oo ay dibadaha ku qabsadeen kadib, ugu dambeyn waxay salka u dhigeen heshiis siyaasadeed oo uu ka dhashay dastuur ama cahdi kumeel gaar ah oo markii dambe u xiibsiibtay dastuur kumeel gaar ah. Cahdigaas kumeel gaarka ah ama dastuurkaas kumeel gaarka ah oo qeybtii cahdiga waxba laga bedelin wuxuu ku salaysnaa afar qodob ayaa saldhig u ahayd, oo ah in dalkani uu yahay dal federaal ah, baarlamaani ah, awoodduna ay qaybsan tahay, afartii sanana mar doorasho la qabto. Taas dowladda hadda jirta oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh waa ay dhinac martay markii ay dastuurka keligeed si unilateral ah oo cidna heshiis kula ahayn ay u beddeshay. Waa la socotiin oo nidaamkii baarlamaaniga waxaa loo rogay nidaam madaxtinimo oo la leeyahay madaxweynaha toos ayaa loo soo dooranayaa, ra-iisul wasaarahana isagaa eryi kara. Halkii 4ta sano doorashada ahayd waxaa laga dhigay 5 sano. Awood qaybsigii oo ahaa in qolo haddii qaadato madaxweynaha, qolana ra-iisul wasaaraha, qolo kalena guddoonka baarlamaanka iyo hay-adaha kale dowladda ah in la kala qaato, waxaa la yidhi madaxweynaha ayaa eryi kara ra-iisul wasaaraha. Annaga waxaanu arkaynay qodobadaas inay taabanayaan ama ay dhaawacayaan waxyaalihii saldhigga u ahaa heshiiska siyaasadeed. Intaas waxaa dheer, madaxweynaha wuxuu samaystay doorasho asaga kujin ah, isaga la eg, siduu rabo ayuu u toshay. Doorashadaas waxay leedahay xeer guddi doorasho oo asaga samaystay oo magacaawday, mar allaaliya markuu amar siiyane amarkiisa fuliya. Maanta ugu dambeysay waxaan arkaya warqaday soo saareen leeyihiin xisbiyadii aan dib u furnay, waa amar Xasan Sheekh ka yimid. Wuxuu kaloo ka kooban yahay hanaan doorasho, wuxuu kaloo ka kooban yahay guddi doorasho, hanaan doorasho iyo sharciga xisbiyada. Saddexdaba dalka waa lahaa markuu Madaxweyne Xasan Sheekh talada la wareegay. Guddi doorashona waa jiray iyo sharciga ku dhisnaa, nidaam sharci xisbiyana waa jiray, sharci doorashona waa jiray. Saddexdiiba wuu bedelay madaxweynaha, wuxuuna toshay shaati asaga la eg. Dood adag ayaa asaga iyo madasha dhex martay. Madaxweynaha waxaan ku faraxsanahay inuu habeen dhoweed doodiisii dadka Soomaaliyeed uu la wadaagay, laakiin waxaan rabaa galabta inaan ii sheego inta uusan dadka Soomaaliyeed u sheegin. Kow, madaxweynaha wuxuu ku celceliyaa doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo coda sideedaba waa rabitaan qof kastoo Soomaali ah oo ay madasha kow ka tahay ay doonayso. Laakiin su-aasha waxay tahay, doorashadu qof iyo cod ma tahay? Doorashadu qof iyo cod ma tahay? Jawaabtu waa maya. Sababtuna waxaa waaye, madaxweynaha wuxuu nala qiray in 275-tii kursi ee beelaha ay kala lahaayeen ay sideedii tahay, oo qabiil wax usoo siyaadaya iyo qabiil wax ka nuqsaamaya aysan jirin. Doorashada marka qofka la dooranaya qabiila weli u xiran yahay. Taas macnaheeda waxaa waaye qof iyo cod maaha. Qof iyo cod waxaa la yidhaahdaa kuraas seejo taalla, dadkuna si xor ay ugu tartamaan, cidda la dooro doonana aan la aqoonin qabiilka uu yahay iyo meeshuu ka soo jeedo. Markaan yidhi madaxweyne, haddii aada ogoshahay In 4.5-tii 275 kursi lagu saleeyo qof iyo codda aa sheegayso waa maxay? Hadday tahay macnaheeda kursiga aniga xildhibaankayga aan ku fadhiya haddeertaan baarlamaanka waxaa soo doorato beel la yidhaahdo Ceer Koofureed. Haddii kursi weli Ceer Koofureed leeyihiin, qof iyo codda maxay tahan weydiiyey, aan weydiinay madaxweynaha. Waxaa laga hadli karaa wuxuu yahay awal kursiga cidda dooranaysa iyo qofka la dooranayo hal qabiil ama hal jufo u xirnaa. Haddii aa ka wado, waxaa la furayaa cidda doorashada codka tuuraysa yaa laga dhigayaa. Haddii kursiga maalan uu yaallo Wardhiigley ama uu yaallo Gurceel ama uu yaallo Dhuusamareeb, dadka waxaa la furayaa dooranaya. Waa ka wada hadli karnaa haniri, wax dhiba oo ay madashu ka qabto sideedaba ma laha. Laakiin dadka Soomaaliyeed ha u sheegin meesha inay taallo doorasho qof iyo cod ah. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la socotaan in saddex dowlad goboleed oo madaxweynaha ku jaal ah ay 2 sano ka badan madaxleedkeedii dhaafeen. Waa weydiinay madaxweynaha, waxaan ku nidhi dadkan Puntland doorashaa ka dhacday, madaxweynaha la doortay, doorasho dadban ahayd, baarlamaanka Puntland la doortay. Jubbalanday ka dhacday, hadda maanta waxay ka socotaa Waqooyi Bari. Maxaa diiday saddexdan in doorasho ay galaan? Wuxuu yidhi doorasho dadban ma rabo, waxaan rabaa doorasho qof iyo coda. Maxaad hadda Waqooyi Bari uga wadaan weydiin. Waa nooga jawaabaya madaxweynaha. Mid dadban hadda maxay Waqooyi Bari uga socotaa niri? Wuu nooga jawaabi waaye. Waa asaga rabitaankiisa ay madaxweynaha wax ku salaysan yihiin. Waxaan idhi madaxweyne, dastuurkaa bedelatay, adiga kaagaan ku raacayna. Waxaa ku qoran in meeyarka Muqdisho la dooranayo, meeyarka Muqdisho in la dooranayaa ku qoran. March markaa seexday, December 2024 meeyar cusub magacaabay. Dastuurkii ma jebiyis? Ma jebi. Madaxweynaha waa jebiyey, waa kii sii dee asaga uu bedeshay, mid kale maaha. Haddana 5 bil ka bacdi ama 6 bil ka bacdi, bishii hadda May, meeyar kaloo magacaabay. Dastuur.